Lahaansho waa inay dareemaan reer Sanaag. Waa inaysan dareemin wax rag ay marti uga yihiin oo rag tuurta ku sito oo sadkii laga siiyo ay qaadanayaan. Reer Sanaag waa inay dareemaan wax aan laga lahayn in meesha lagu qaybsanayo, waxoodana cadaalad ay u qaataan. Loo siiyo odhan maayo, nin wax la siinayaa waa nin martiya, waa in cadaalad loo qaybiyaa reer Sanaag. Weliba hali maalin bay ceel joog tahay, nimankaas waa in la ilaaliyo. Gurmadkii bay ugu soo horreeyeen maalintii xabaddu socotay, maantana dowlad dhiskay ugu soo horreeyeen. Intaa marka aynu ka nimaadno qodobkeenna ugu dambeeya, waxaynu ku gunaanadaynaa cadaalad in wax lagu qaybiyo. Had iyo jeer maamulada Soomaaliya markaad fiiriso, yacyacood bay ku heshiiyeen markii hore, wax kala jiidashay wax ku dhiseen, isduudsiin bay wax ku dhiseen. Maamulkan waxaan uga fadhinaa inaan waxba ninna xaqiisa la duudsiin. Ninkii goof yar degan iyo ninkii goof weyn degan inuu nin waliba xaqiisa helo, nin waliba inuu xaqiisa, nina uusan xaqiisa wax ka badan raadin oo sadbursiiyo nina raadin. Haldoorka halkaa isugu yimidi lexejeclada ay Soomaali ka leeyihiin, gaar ahaana deegaanadaas kuma kala leexanin. Waynu bogaadinaynaa runtii, wax lagu riyaaqo oo lagu farxo oo lagu naalloodo ayay ina muujiyeen, ayay inoo muujiyeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Maanta oo Soomaalida dhexdeeda ay u ahayd maalin weyn oo ay indhaha ku hayaan degalka SSC Khaatumo iyo shirweynihii maanta furmay, ayaynu barnaamijkeennan gebi ahaanba ku falanqaynaynaa. Afar shan qodobna waa ku dul istaagaynaa haddaan eebba maha odhanin. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore maanta caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood see shirkii uga qabsoomay. Kadibna waxaynu ku xijinaynaa bal khudbadihii iyo biyodhacooda iyo halka ay majoratigoodu ay isugu biyo shubanayeen. Meesha wax marayaanna in yar baynu isdul taagaynaa haddaan eebba maaha odhanin. Qabashadii horta shirkan 10-kii bisha muddaysnaa ee dib dhacay labada maalmood, maalintii 13aadna qabsoomay, khayr bayba ahayd. Casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wa casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Tiwe wixii la dhibsanayay lalahaa dibdhicu waa maxay iyo shirku muxuu dib ugu dhacay, waxay noqotayba khayr bay noqotay. Iyadana waan sababaynaynaa. Wufuudda timid oo aada maanta masraxii iyo madashii looga dardaarmay ee Sanaa ka timina in yar baynu dhahaynaa iyadana oo dardaarankaas aan ku xoojinayn. Marka hore maanta shirweynihii ka qabsoomayey SSC Khaatumo ee muddada la sugayey, la saadaalinayey, hardanku ka jiray, siyaasiyiin deegaanadaa ka soo jeeda iyo kuwo meel kale joogaaba ay ka hadhadlayeen, maanta waa qabsoomay. Wax runtii ashqaraara oo ummaddii aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed hormuudka warbaahintooda maanta ah, falanqayntooda ah, halka ay indhaha ku hayaan ah, hortabinta barnaamijyadooda maanta ah ayaa Laascaanood ka qabsoomay caasimadda SSC Khaatumo. Madal qurux badan oo geyga Soomaaliyeed ay ku yar tahay madalahan oo kale, oo aan runtii ummad badan oo Soomaaliyeedii aysan filayn inay sidan wax u dhacayaan baa meesha ka dhacay. Kaaga sii darane, intii caasimadda SSC Khaatumo maamulkani gacanta ku hayay baa macal dhismaha lagu shirayay la hirgeliyey. Labadii sane ee SNM carrada ka sii maqnayd ee la maalgashanayey, maalgashigii buu qayb ka yahay madashan lagu shirayaa maanta ee shirweynuhu ka qabsoomaya. Jidbaale madashaas quruxda badan ee maanta martigelisay ummadda intaa la arkay leeg iyo khalqiga intaa leeg waa maalgashi dadka deegaanadu ay maalgashadeen oo taabageliyeen oo dhammaystireen oo durba loo aayay. Iyadana aad baan u mahadinaynaa ragga iyo hablaha khiyaarta ah ee maalgashigaas durba lagu intifaacay soo kordhiyey. Khudbadaa laga soo jeediyey madasha waxaana isugu yimid dhowr iyo 20 beelood markaan la isi saarsaarin oo Soomaaliyeed. Haddii la isi saarsaarana ilaa lagu soo koobi karo tobaneeyo beelood, haddii la israacraaciyo baadhi baadhi laga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku shirtay ee tiradii ka badatay hal wax bay raadinayeen: inaan mar dambe la maqlin dispute wax la yidhaahdaa jirta oo gobolladan iyo waa kan iyo hebliyo heblaha ku muransan in la yidhaahdo. Arrintaas baa Horaa loo gowracay, haddeer waxaa la cunay axankeedii. Dhisbiyuud axankiisiibaa maanta la cunay. Gooni u goosatona gabalkeedii baa dhacay. Nin waalan iyo nin wadkii galay ayuunbaa mar dambe laga maqli doonaa gooni u goosato. Waa haddaysan waalay nimankaas Hargeysa jooga. Haddii miyir qab jiro nimanka Hargeysa jooga iyo Burco iyo Berbera, gooni ugoosa dambe ma sheegi doonaan. Waayo waxay tuurta ku siteen ee sheeganayeeni dadkan maanta meesha ku shireeyay dhulkooda iyo deegaankooda iyo degalkoodu ahaa ee maamulka ka samaystay. Waxaa ka soo baxay waqooyigii ay odhan jireen, dunida ku dhihi jireen gobollada waqooyi baa lana yidhaahdaa. Laba maamuloo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari la yidhahdaa ka soo baxay. Duniduna indhahay ku haysaa, ninkay u warramayaanna waa ka warroon yahay. Intaasi waa sawirka guud ee maanta meesha ka qabsoomay, duniduna aragto, Soomaalina aragto. Mid kalaa jirta oo qof kasta oo Soomaaliya oo dalka Soomaaliyeed lexejecla ka hayso oo midnimadiisa u riyaaqaya oo dulmiga ka gubanaya oo qarannimo iyo quruxdeeda iyo qiimaheeda iyo quruxda ay leedahay qaran taabagala qof kasta oo jeceli maanta waa faraxsan yahay. Intii xinta iyo xasaradda ahayd ee Hargeysa un baan ogahay anigu, intaas goosatada un baan ogahay wax dudaya. Marka laga reebo qof iyo laba Puntland horjooge ka ah, shacabka Puntland ee xariirta ah ee gobta ahi golahay buuxeen in badan oo ka mid ihi, inta maqano uurka iyo qalbigay kala jiraan in dadka deegaanadaasi taladoodana gacanta ku qabsadaan, cadowna iska hiraan, horeyna u socdaan, horumarna gaadhaan. Inta caqliga leh ee weliba dhallinyaradu ugu horeyso xalaaradan haddeer indhaha kala furay, dhallinyaradan hadda ee waxbaratay ee indhaha kala furtay ee dunida u warhaysay sida loo nool yahay iyo dunida sida looga nool yahay, sidaynu u nool nahay og, ee Puntland joogtaa raalli bay ka yihiin 99.5%. Nin iyo laba siyaasad eeganaya oo kursi ka cararay oo mansab ka cararay oo leh 11kii aqalka sare iyo aqalka hoose ee beeshan Siciid Harti xaggay aadi doontaa, oo intii Sanaag xaggay aadaysaa, oo Warsangeli kursigiisii miyuu idhaafayaa in leh, oo kursi iyo mansab u muuqdo oo aan u muuqan dadka deegaanadaa degan xuquuqdooda iyo xaqooda ay helayaan aysan u muuqanin, oo dulmiga ay ka gelgelinayaan iyo habsanka dalkooda ku dhacay uusan u muuqanin, oo aan u arxamayn oo u naxaynin oo aan ka naxaynin. Ninkaas uunbaa maanta necbaayoo meeshaas ku saliiliyoonayey. Ninkaas uunbaa maanta ku saliiliyoonayayoo aad moodeen geelisii la dhacay maanta wixii meeshaa ka dhacay cid kale oo dhibsanaysaa may jirin. Khudbadihii meeshaas laga jeediyey dulucdoodu labay ahayd. Anigu markaan soo wada dhegaystay khudbadaha biyodhacoodu midi waxay ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aad baa loogu taagtaagsaday. Meeshay doonaanba ha ka yimaadeene madaxdii hadashay, ama dhaqan ha noqdeen ama siyaasiyiin ha noqdeen ama bulshada rayidka ha noqdeen, midnimadu lafdhabar bay u ahayd oo halkaas bay hadalkooda ku dhidbeen. Qodobka labaad ee khudbaduhu isugu soo biyo shubanayeen waxaa weeye labada Maakhir iyo Khaatumo ee isku biirayaa inaysan wax kala jiidasho yaa iyo hirig hirig iyo gorgortan qallafsan iyo waxaan ku hilba kala jiidasho inaysan wax ku samaysane kugusan iyo kugusan iyo walaalow igaga habboonid iyo kaaga igaga habboon iyo walaal ii cun iyo walle inay taa tahay, ay taa ku dhalayso oo ay taas higil u wada yihiin oo garyigil u yihiin oo diyaar u wada yihiin baa iyadana meesha ka muuqatay. War ifafaalaha waxaweyaan hadalka idinku daalinaya, ifafaalaha munaasabadda ka muuqday goobjoogguna kuu sheegayaa dad Ilaahay qalbigooda isu soo dumay, walaalo isu boholyoobay, walaalo gartay dantooda, deegaankooda taladiisuna u muuqatay, Ilaahayna la garab galay oo u suuro geliyey inay isu yimaadaan. Oo haddii ummaddu raggu isu yimaado inta badan waxba islama waayo. Marka laakiin loo kala sheekeeyo sida carruurtii iyo reer guuray raaci, markaasay ummaddu meel ka dhacdaayo, haadaan ka dhacdaayo, waxba wax laisla waayaa. Haldoorka halkaa isugu yimidi lexejeclada ay Soomaali ka leeyihiin, gaar ahaana deegaanadaas kuma kala leexanin. Waynu bogaadinaynaa runtii, wax lagu riyaaqo oo lagu farxo oo lagu naalloodo ayay inoo muujiyeen. Intaa marka aynu ka nimaadno qodobkeenna ugu dambeeya, waxaynu ku gunaanadaynaa Cadaalad in wax lagu qaybiyo. Had iyo jeer maamulada Soomaaliya markaad fiiriso, yacyacood bay ku heshiiyeen markii hore, wax kala jiidashay wax ku dhiseen, isduudsiin bay wax ku dhiseen. Maamulkan waxaan uga fadhinaa inaan waxba ninna xaqiisa la duudsiin. Ninkii goof yar degan iyo ninkii goof weyn degan inuu nin waliba xaqiisa helo, nin waliba inuu xaqiisa, nina uusan xaqiisa wax ka badan raadin oo sadbursiiyo nina raadin, ninna wuxuu leeyahay aan laga xagan oo laga goganin. Runtii dardaarankayga waa kaas aan ku gunaanadaya. Weliba reer Sanaag, Maxamuud Harti iyo intii la halmaasha, sida madaxweynuhu khayralaha siiya maanta munaasabad ka sheegay, wuxuu yihi warqad saxeexan baa naga diyaara, waxay doontaan ay ku qorteen, xadhkaha xagga iyaga waa ka dabcinaynaa buui. Shukran madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay weedhaas. Ummaddaad madaxweynaha u tahay waad u tidhi, waana kugu raaceen intooda dowladnimada iyo dadnimada ay ku jirto. Waad u wada tidhiyoo haddii wax riixid iyo maaragtay xaqooda oo la goganayo meelo kale uga yimaadeen iyo maamullo kale oo ay haddaba wax ku leeyihiin kuna lahaan doonaan Ilaahay idankiis, ayay tabasho kaga tirsanayeen 30 sannadood. Wax dhaama waa inay arkaan, lahaansho waa inay dareemaan reer Sanaag, waa inaysan dareemin wax rag ay marti uga yihiin oo rag tuurta ku sito oo sadkii laga siiyo ay qaadanayaan. Reer Sanaag waa inay dareemaan wax aan laga lahayn in meesha lagu qaybsanayo, waxoodana cadaalad ay u qaataan. Loo siiyo odhan maayo, nin wax la siinayaa waa nin martiya, waa in cadaalad loo qaybiyaa reer Sanaag. Weliba hali maalin bay ceel joog tahay, nimankaas waa in la ilaaliyo. Gurmadkii bay ugu soo horreeyeen maalintii xabaddu socotay, maantana dowlad dhiskay ugu soo horreeyeen. Duruuftana waa la wada qabaa. War waxaan ku larayaa kelmaddaas, war reer Sanaag madaxweynuhu halkaa u dhigay ha loo daayo. Haddii cid wax ka maqnaanayso reer Sanaag iyo reer Khaatumo, reer Khaatumo waxa ka maqnaadeen. Haddii cid xaq ay leedahay ka maqnaanayo oo ay cidi wax tabayso isleedahay wallaahi malaa waxbaa lagaa gogtay, reer Khaatumo ha noqdeen kuwa isle waxbaa lagaa gogtay oo xaggaasay mareen. Waa iga dardaaran waayeel, sagaaro inteeda waa ku duq bay Soomaalidu tidhaahdaa, intaydaan duq ku ahay intaasi waa iga dardaaran waayeel wey. Hadda haddii reer Sanaag maqan yihiin, inta joogtaana tabasho dareento, natiijadeeda qof kastaa waa garan karaa. Reer Sanaag iyadoon la odhanin waad kala maqan tihiine, sadka ragga maqan iyo kan iyo aan lagu gogonin, degalka iyo deegaanada ay degaan waa la yaqaanaaye. Degmooyin iyo kolley waxbaa lagu salayn doonaa iyo gobollaa lagu salayn doonaa saami qaybsige. Halkaas cadkooda xalaal ha lagu qaybiyo, xalaal iftiin baa la qashaa, ha lagu qaybiyo, ha la siiyo ma dhahayo. Taasi waa taas. Gabagabadii iyo gunaanadkii, reer Sanaagna waxaa mudan inay iyaguna wax fara badan fiiriyaanoo walaalahoodu 2 sannadood dirirta iyo dagaalku iyo culayska ugu faraha badani ku dhacayay min Shangeed iyo ilaa iyo Ceerigaabana saf galaalan kaga jira difaaca, inay iyagu wax badan iyagu qudhoodu qiimeeyaan ba iyagana la gudboon. U tilmaami maayo tooda, laakiin ta reer Khaatumo waxaan ku soo ururinayaa sidaa madaxweynuhu yidhi aan laga daba hadlin. Oo maanta haddii wax laynaga marsado oo xagga reer Maakhir sad ku maro oo waxba maya, meelkaa ma jiro, sadka xaggooda maraa meelkaa ma jiro. Taasi waa taas. Kelmadeyda ugu dambaysa, dhallinyarada deegaanadan ku dhaqan ama Maakhirde ama Puntland ama SSC, dhallinyaradaas hal dardaaran baan u jeedinayaa. Nin weynoo badbatay oo 60 iyo 70 gaadhay oo ummadda foodda isu gelinaya oo siyaasi ah u furi maayo, inoo furi maayo iyo inoo rarin, inoo furi maayo yuusan inoo rarin. Dhallinyaradana iyagaa ishuran, iyagaa Ilaahay meel ku wada beeray oo mandaqadan wada degan oo ehel iyo dhalasho ah.
Markhaatina xabaal wadareed bay ugu wada jiraan inay isku dan yihiin oo isku duruuf yihiin oo isku dhiig yihiin oo isku dhalasho yihiin. Yeedha yeedhaha siyaasiyiinta iyo wax kala gogashada iyo waxaasi yuusan dhallinyarada deegaanada ku dhaqan ee mandaqadaa ku dhaqan yuusan dhaawac gaadhsiinin midmadooda. Dhallinyaradu waa inay ka feeyig tahay in siyaasi danlihi isku diro oo foodda isu geliyo. Waa inay ka feeyig tahay oo ka waayo aragsan tahay waxa la isku hayo ee la raadinayo ee siyaasiyiintan ku hardamayaan wax ka weyni inuu jiro oo meeshan yaalla. Oo dhallinyaradana dardaaranka ah layga gaadhsiiyo, ama reer SSC ama reer Maakhirde ama reer Puntland, waa isku mid, waa kuwa xabaal wadareedka ku wada jira. Hada.